Wiilka kan markuu imtixaankii fasalkii usoo fadhiistay ayuu wuxuu waayay qalimkii uu imtixaanka ku geli lahaa. Dhegaysa waxa uu sameeyey. Wiilka kan wuxuu la nool yahay hooyadiis oo ah mid u naxariis badan, hooyo walba sida ilmaheeda u samayso. Maalin kasta waxay u toosin jirtay inuu iskoolkiisa iyo waxbarashadiisa aado, iyadoo diyaarinaysa. Maalin walba waxay u diyaarisaa alaabtiisii, hadday noqoto buugaagii, qalamaan iyo boorsadii wax ku qaadan lahaa ee iskoolka looga baahnaa. Dharkiisa iyo kabaha ayay u diyaarisaa oo ay u nadiifisaa wakhti walba oo iskoolka aadayo. Wixiise dhan ayay iskugu dubaridaa inta uu jiifo, kadibna waa toosinaysaa. Cuntada markay siiso ayay diraysaa iyadoo u ducaynaysa. Maalin maalmaha ka mid ah wiilka wuxuu lahaa imtixaan. Hooyadu waxay u diyaarisay wax kasta oo u baahnaa oo howlihii iskoolka looga baahnaa ah. Markii boorsada uu ku ritay alaabtiisii loo diyaariyey, wiilkii wuxuu hilmaamay qalimkii. Qalamkii inuu ka dhacay Muuse xasuusa. Hooyo waa kaxaysay si ay u gaarsiiso iskoolkii. Markay baski gaartay waxaa la waaya meel bannaan oo aan ka ahayn hal kursi. Kadib kursigii waxay fariisiisay wiilkeedii, iyaduna waa taagnayd baska dhexdiisa. Kadib markii baska laga degay oo iskoolkii galaaska la galay, kor bay kala socotay iyadoo kor ka xeeraaminaysa. Hooyadii markay guriga kusoo noqotay ayaa waxaa aragtay wiilkeeda qalamkiisii oo meeshii yaallaba uusan qaadanba. Kadibna waa walwashay, waa cabsatay oo wiilkeeda u cabsatay, waayo imtixaan buu geli doonaa, wax qalimna ma wato. Gurigii bay kasoo baxday iyadoo ordaysa, bas qaaday gaaray sii raacdana waa weyday. Cagaheeday isticmaashay oo waa oroday. Iyadoo sii ordisay waxaa aragtay baskii oo sii socda, way qabsatay oo daaqadda ayay ka fuushay. Waxay gaartay meesha iskoolka uu ku yaalay. Mucallimadii waxay u dhiibtay qalimkii oo waxay tiri, wiilkayga u dhiib qalimka, uu soo hilmaamaya. Kadibna hooyadii waa soo baxday, kuusheedii ama dahabkii luqunta ugu xirnaa ayay soo iibisay say wiilkeeda kaba ugu soo iibiso iyo waxyaalo iskoolka looga baahnaa oo loo diray hooyada. Yaa subxaan Allah, hooyo waa midda wax bixisa oo wax abaala aan sugin. Waxay bixinayso oo ilmaheeda ku bixinayso beddel kama sugto. Ujeedku waxa weeye, qof yahow dhegaysanaya, waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, xaaladaaduba siday doonaysaba ha ahaatee. Qisadaana dhammaan la wadaag asxaabtaada si faa'iidadu u ballaarato. Ilaahay barakadiisa ayaa ku dul sugnaateen. Fa jasaakum allahu khayra.